Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiinba, waxaad ku soo durugtaan barnaamij gaar ah oo aannu ku eegi doonno dhowr qodob oo nolosha aadamaha saameeya, gaar ahaana dadka af Soomaaliga ku hadla. Nabaddu waa nolosha, noloshuna waa nabadda. Sugaan fara badan ayaa ku soo aroortay qiimaha nabadda. Sidoo kale sugaan fara badan ayaa waxa ay sal u ahayd qalalaase ama colaado inay huriso. Laakiin noloshan casrigaa iyo wakhtigan iminka la joogo, waxaa inta badan adduunyada lagu qiimeeyaa in dib loogu noqdo dhaqannadii hore ee jiray, maadaama colaaddu ay aadamaha la bilaabantay oo mar walba nabad iyo colaadii ay soo jireen intii aadamuhu uu noolaa. Haddaba waxaan caawa marti idinku hayaa abwaanka dhallinyarada Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir. Suugaan iyo waxaad uga barateen gabayo ay noocyo kala duwan ama tixo kala gedisan, laakiin caawa waxaan jeclay bal dhaqan inaan dib ugu laabto oo aan weydiiyo Soomaalidii hore ama wakhtiyadii hore dhulka Soomaalida maxay colaaddu salka ku haysay, sidee bayse colaaddu ku bilaabmi jirtay, maxaase xalka iyo lagu raadin jiray in nabad lagu doono oo lagu waajaho colaadda abuuranta. Waa mawduuc aad u culus, laakiin bal haddaa inuu si u fududeeyo Yuusuf Shaacir ayaan ka codsanayaa. Ugu horrayna Yuusuf Anoole, ku soo dhowow barnaamijka iyo telefishinka caalamiga Universalba. Waxaan weydiinayaa bal hadda sideed u aragtaa su-aashaan ku weydiinayaa, colaadihii hore Soomaalidu maxay salka ku hayeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horraysa aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mahadoo dhamm Ilaahay bay u sugnaatay. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa bahda Universal TV fursaddan ay siiseen, anigoo marar horena fursaddan oo kale ay siiseen. Waa ku mahadsantihiin inaan bulshada fariin uga gudbiyo halkan. Su-aashaas oo runtii aad u ballaadhan iyo wakhtiga oo kooban oo aad mooddo inaanay iswaafaqsanayn, haddana haddaynu isku dayno inaynu inagu iswaafajinno, kollayba maanta xaaladda taaganna marka lagu qiimeeyo, berigii hore waxaa jiri jiray afartanun baa jiri jiray: nabad iyo caano iyo colaad iyo abaar. Maxaa sabab u ahaa haddii la yidhaahdo colaadaha Soomaalida? Runtii waa su'aal aad u ballaadhan oo waxyaabo badan baa sababi jiray, laakiin anigu maraan yar daraaseeyey siddeed qodob baan kala baxay. Inta badan dadku saddex qodob ama afar qodob bay ku ururiyaan, laakiin anigu waxaan si balyar badiyo siddeed baan ka dhigay inay sal u ahaayeen colaadda Soomaalida. Siddeeddaasi waxay ahayd geela oo la kala qaado, ceelka laga cabbayo oo laysku afdhaafo, daaqa marka had iyo jeer kaliilihii laysku soo hayaamo oo isagana layska ceshiimaysto laysu diido, dumarka oo ahaa qodobka ugu weyn ee ugu culus oo sababi jiray, maganta oo ahayd qodob aad iyo aad u culus, sugaanta oo iyada laftoodu hurin jirtay marmar qabaa'il intay waxyar dhex mareen heshiiyey haddana dib u saamayn jirtay, kibir aan midnaba ku salaysnayn ee uun kibirah ayaa isaguna jira dadka isu geyn jiray, godob ama utun hore oo laysku daba socday ayaa iyana sababi jirtay. Siddeeddaa qodob baan u gartay anigu inay sal u ahaayeen. Maxaynu haddaba mid walba u soo qaadanaynaa tusaale waafaqsan inuu colaadda kicin jiray. Waynaynu mid walba u hellaa suugaan ama wax laga yidhi oo daliila. Geela isaga kolleyba waa la iska wada garanayaa ee geelu wuxuu ahaan jiray had iyo jeer qolaa soo duulaysa, geel bay qaadaysaa. Geelaa marka la qaado dhaqan baa jiray oo qolada geela laga qaaday way ka daba gurman jirtay. Dabeedna laba xaalunba mid noqon jiray: in jidka laysku gaadho oo lagu dagaalamo geela, markaa ama qoladii dhacsato ama ay dhacsan kari weydo oo lala guryo tago, iyo inay gaadhi waayeenoo dabeetana mar dambe iyaguna col weyn qalqaaliyaan oo duulaan. Geelu taasuu ahaan jiray. Marka laysku soo gaadho ee dagaalladu dhacaan ee la kala dhacsado ama la kala dhacsan waayo, mar walba gabayo faana baa jiri jiray. Haddii qoladii geela la gurya tagtana gabay faanay tirin jirtay, haddii qoladani dhacsatana gabay faana. Oo de waa kii Faarax Nuur lahaa, sibraheeda waa ooli jiray soobir qaawani markuu geelii dhacsaday. Marka Gamuuto ninka la yidhahdaa gabay buu tirinayaa, gabayada la yidhahda nafti hafarka ah.
Wuxuu tilmaamayaa iyagoo duulayoo geel qaadayoo laga daba yimiyoo laysku soo gaadhayoo dagaal dhacayoo laakiin laga dhacsan waayey ayuu gabay ku tilmaamaya. Muxuu leeyahay? Col gungumay, gadhgaydh laysu guray, tala la gawdiidsay, guntiga iyo feedhaha ku xidhay gumuc rasaaseede, ilaalada horuusii guriya wiilashaan garanne, wax lasii gucleeyaba la arag, reera goonni yahe gaashaanka noo ride, intay gacanta muujeene gudguduudka waa beri dagaal lagu galaydhxooriyo, gardarrada raggii loola tegay, gamaska loo qaadiyo, galaayuuska meeshaa ka baxay, galowgu dhiilow iyo ka gugsiinay meel lagu go'ay goojo dheer tahay. Wax lasii garaacaba markay galaindhe sii jeeday ma gabbado nin goobalay lahaa jeer la gowraco ee gaydhoy raggii maali jiray, guruxa soo saariya gungunaaga uga leexan iyo geel ilaashaha ee geerida ilaah baa haya ee gaadanka u hadhaya maadhiin gariiraayo oo guri isu dhaafaaya geeryaalo meehiyo naftaan geed ku soo xidhay ka gadooma guutaa wadiya gaaskii loo wacaye iyadaan xabaadheedu go'in gool ka dhuunjaraye adiguba garaad wow lahayd goobahan dhigay. Wuxuu tilmaamay iyagoo duulay oo geel qaaday oo dabeetana colkii ka daba yimi oo laisku soo gaadhay oo dagaal dhacay, laakiin laga dhacsan waaye geeli. Geelu sidaas ayuu colaadda u sababi jiray, waxyaabaha ugu culus ee sabab u ah. Waxaa kale cuslaa dumarkay ahaayeen. Haddii la faraxumeeyo ama hadal xun lagu yidhaahdo ama gabadh nin u doono nin kale la tago ama si uun gabadha arrinkeedu wax u noqdaan, iyana way sababi jirtay dagaalka. Gabadha la baxday Tafadhiig, Tafadhiig gabadha la baxday laba qabiil bay isu keentay oo isku dilay. Markaasaan labadii ninee isku dilay ee abbaanduulayaashaha midkoodna calfane, labadiiba goobtii ku wada dhinteen. Ninka la odhan jiray Samawade Axmed Siciid baa gabadha la odhan jiray. Cali Duulana nin la yahday u doonanay. Dabeetana waxay ku soo baxday iyada oo awr mindhisma ana la daba wado oo lagu wado ninkay u doonanayd ayaa waxay ku soo baxeen Faarax Afxakame oo isna abbaanduule ah beeshiisii. Labada ninna wakhtigaa fandada baa ka dhexeeya, yacnii mala haddaan si kale u dhigo xurguf. Dabeetana Faarax Afxakame gabadhii quruxdeedii iyo awrtii iyo wixii buu la ashqaraaray oo markuu waraystay ayaa lagu yidhi Cali Duulan aan u wadnaa, Cali Duulanana waa colo wayshayaa. Dabeedna wuxuuhi boorta aan nasateene awrta furo oo iska yar nasta. Markii awrtii la furee la nastay buu yidhi gabadhan anaa doonaya ee ka warrama hadda aniga ay siisaan. Gabadhan nin baanu siinay oo kula xidhiidhnay oo iminkana ku wadnaaye, dee haddaad naga qaadayso nin dee iminka xoog sheegtay baa tee naga qaad, laakiin ku siin mayno. Waan idinka qaaday buu yidhi haddaba ee iska, waan idinka qaaday buu yidhi haddaba ee iska noqda. Gabadhii halkii buu ku guursaday, aroos baa markiiba loo dhisay, qoladiina way iska tageen. Ninkii Cali Duulana waa maqlay gabadhiisii ninkii ay ishayeen jidka u galay. Dabadeetana isna waa soo duulay isagoo ciidankiisii wata. Xilli yar firaaqa ah oo raggii kale yar maqmaqan yahay buu meeshii yimi. Gabadhii fanka dambe farasku ku qaatay oo aroosa, isna waa la tegey. Labadii col baa isu qalqaalsaday, dagaal baa dhacay. Faarax Afxakame iyo Cali Duulane labadiiba goobtii bay ku dhinteen inay gabadha isku haystay. Gabadhii Tafadhiig bay la baxday oo labadii reer way isku rogmadeen. Reer Nugaaleed bay ahaayeen. Salaan gabaygiisa eeg: dayax soo iftiimiyo qoftaa dahabka moodaysay, wax dallaayad la isugu margaday darabkii saaraaye, jeeroo dabriya layscuskaday dooyo iyo weerar, Cali Duulanabadeed xaajadan dawga ku ahayne, daa'iqatalmawdkii dhadhamay uu durraansadaye, dildilaaca waa beri colkii la isdabaalsiiyey, bahi darismada iyo reer Jibriil digashalloolkiiye, nina Faarax kama daawo gelin caynkii loo dilaye, dugaag baa calfaday feedhihii daribta weynaaye, niman yahow tollima waa dugsi ee dunida jeedaasha. Ismaaciil Mire gabaygiisii Ragow Kibirka waa lagu kufay caanka ahaana waa halkuu ka bilaabayaba: Afxakame karkabadii u ay iyo kulaylkii ee ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursaday ee kii kalena kaal weyn u tumay karina waabaye, ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaay.